Maxaa ka jira in madaxweynaha Soomaaliya uu la kulmayo ra-iisul wasaaraha Itoobiya? Sida xogo hordhaca ay tibaaxayaan, dowladda Talyaaniga ayaa qorsheynaysa inay martigeliso kulan foolka fool ah oo dhex mari doona madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed. Talyaaniga ayaa toddobaadkan martigelinaya shir madaxeed ay isugu keenayaan madaxda dalalka Afrika, waxaana casuumaadda shirkaasi aqbalay 15 madaxweyne iyo 8 ra-iisul wasaare, waxaana jira wakiilo kale oo Afrikaan ah oo iyaguna kasoo qaybgalaya shirkaasi. Madaxda Afrika ee aqbashay casuumaadda shirkan ka dhacaya Talyaaniga waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed. Waxaana helnay xogo sheegaya in qorshaha Talyaaniga uu yahay in gooni loo kulansiiyo Xasan iyo Abiye. Ujeeddada shirkan ayaa ah in dowladda Talyaaniga ay dalalka Afrikaanka ah kala hadasho qorshaha la yidhaahdo Piano Mattei, oo dadka u dhuundaloola arrintaasi ay ku tilmaameen inuu la mid yahay qorshihii Marshall Plan ee dagaalkii labaad ee dunida, kadib markii dhaqaale ahaan lagu caawiyey Yurub sidii ay burburkii dagaalka uga soo kaban lahayd. Inkastoo ajandaha shirkaani aysan ku jirin, haddana Talyaanigu wuxuu qorsheynayaa in xal laga gaaro mushkiladda Soomaaliya iyo Itoobiya ee maalmahan gilgishay Geeska Afrika. Waa sida laga soo xigtay diblomaasiyiinta gacanta ku haysa qabanqaabada shirkaasi. Xogtu waxay intaasi ku sii daraysaa in madaxweynaha Talyaaniga uu qorsheeyey in habeenka Axadda kulan casho ah isugu ballamiyo Xasan Sheekh iyo Abiy Axmed, maadaama shirka guud ay ka soo qaybgalayaan madax badan oo arrintani aysan quseyn. Dowladda Soomaaliya weli kama aysan hadal suurtagalnimada kulan dhex mara madaxda Soomaaliya iyo Itoobiya, balse mas-uuliyiin ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya ayaa xaqiijisay in madaxweyne Xasan Sheekh uu tegayo Talyaaniga si uu uga qayb galo shirkaasi. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa saacadihii lasoo dhaafay si cad u sheegay in dalkiisu uusan xoog ku raadineyn bad uu leeyahay dal kale, oo marnaba aysan la dagaalami doonin Soomaaliya. Sidoo kalena waxa uu sheegay in Itoobiya ay ixtiraamayso midnimada Soomaaliya. Hadalkaas ayaa wax badan ka beddelay wejigii ay lahayd xiisadda labada dal ee salka ku haysa heshiiska Addis Ababa Biixi uu la gaaray Abiye. Sidoo kale Xasan Sheekh oo horey u hadlay ayaa sheegay in Itoobiya heshiiska ay ku degdegtay, haddii ay rabeen dekadaha ay isticmaalaanna ay iyagoo kala xaajoon lahaayeen oo ay u mari lahaayeen dhankooda, taasoo ka dhigan in xitaa Xasan Sheekh Maxamuud diyaar u ahaa in Itoobiya heshiis la geli karay oo ay dekadaha Soomaaliya ku isticmaali kartay Itoobiya. Waxaana dadka oo duroosa siyaasadda gobolka ay ku sifeeyeen in madaxweynaha Soomaaliya u muuqday mid ka soo dabcay sidiisii hore, halka Abiy Axmedna sheegay inuu diyaar u yahay in uu wadahadal ku dhammeeyo heshiiskii uu galay, cid kastoo la furdaamin kartaana ay la dhiraandhiriyaan arrintaasi. Dekado laga kireeyo oo ay kala soo degaan shixnadaha waa mowduuc ganacsi oo sida Jabuuti iyo Suudaan ay heshiis kula gashay la isku dhaafsan karo, balse beeska ciidan ee ay ka doonayaan ayaa bannaanka u soo saaray damaca Itoobiya ee ku aadan dhulka xorta ah ee Soomaaliya iyo sidii ay u qaadan lahayd. Muuse Biixi Cabdi waraysi uu isbuucan bixiyey waxa uu ku sheegay in keliya Itoobiya ay ku heshiiyeen saldhig ciidan oo ay kaga kireeyeen Lughaye, balse aysan jirin dekad ay ka dhisanayaan gobolka.